Waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka Sahan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabeynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaartay sanadihii lasoo dhaafay dib u habeynta maamulka maaliyadeed ee dalka, taas oo keentay in barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya tallaabooyin badan ay dowladda hore u qaaday. Maxamed Muuse Tarsan, waryahana, ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Ku dhowaad 5 bilyan oo dollar oo deyna ayuu caalamku ku leeyahay Soomaaliya, taasi oo kasoo bilaabatay sanadii 1970-kii oo dowladdii militariga ahayd ay ku hirgelisay dhismaha dalka, iyadoo looga faa'iidaystay mashaariic horumarineed, korna loogu qaaday dhaqaalaha Soomaaliya. Qaantaas 5-ta bilyan ku dhow waxaa ku jira lacago dulsaar ah iyo ganaax ku dhacayay Soomaaliya sanad walba, maadaama ay dhaaftay wakhtigii lagu gudi lahaa lacagahaasi. Qiyaastii 70 milyan oo dollar ayay lacagtaasi ahayd sanadkii 1970-kii, halka 2011-kiina ay maraysay 1.6 bilyan oo dollar, waxaana ilaa 2019 ay gaartay wax ku dhow 5 bilyan oo dollar. Dowladda Soomaaliya ayaa amba qaaday sidii looga cafin lahaa deymaha uu caalamku ku leeyahay, waxayna abuurtay jawi maaliyadeed oo la aamini karo laguna kalsoonaan karo. Sidaasna waxaa lagu buuxiyey shuruudihii Sanduuqa Caalamiga ah ee Lacagta Adduunka IMF uu ku xiray Soomaaliya, sida uu sharaxayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu, sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaaha yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aada iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa, waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay.
Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa dhammaystirtay qeybta koowaad ee wejiga afraad ee deyn cafinta Soomaaliya. Guddiga fulinta ayaana meel mariyey qorshe maalgelin ah oo deymaha looga cafinayo dowladda Soomaaliya. Kristalina Georgieva, agaasimaha maamulka IMF, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay kadib markii ay ansixiyeen guddiga fulinta ee IMF ee xirmada maaliyadeed ee Soomaaliya waxay tiri:
We have very good news from the IMF Executive Board today.
Qorshahan waxa uu ku tiirsan yahay dadaal ballaaran oo caalami ah oo ku salaysan xubnaha kaalmooyinka lacageed iyo xaddiga laga helay ilaha gudaha ee IMF Managing. Tani waxa ay muujinaysaa muhiimadda in laga caawiyo Soomaaliya tallaabay u qaadaysa inay ku soo noqoto hannaankii caadiga ahaa ee xiriirka caalamiga ah ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumar laga sameeyo deyndhaafka, iyada oo loo marayo hal abuurka deyn cafinta waddamada fakhriga ee HIPC. Cafinta deymaha Soomaaliya waa mid ka mid a waxyaabaha hortebinta u leh Hay-adda Lacagta Adduunka. Waxaan dhiirigelinaynaa taageerada ka imaanaysa xubnaha muhiimka u ah arrinkan, garashadooda ah in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha si waafaqsan barnaamijka kooxda la socodka Hay-adda Lacagta Adduunka ee SMB. Barta go'aan qaadashada hal abuurka deyn cafinta waddamada fakhriga HIPC wuu bilaabanayaa qorshihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay xubnaheennu inoo soo gudbiyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah deyn cafinta. Waxaan filayaa in mas-uuliyiintu sii wadi doonaan dib u habeynta dhaqaalahooda. Tani waxay caawinaysaa furidda ilaha dhaqaalaha si Soomaaliya u gaarto horumar ballaaran iyo yareynta faqriga.
Soomaaliya oo laga cafiyo deynta lagu leeyahay uunbaa laga dhaxli doonaa in mar kale wax la deymiyo lana aamino, iyadoo dowladdu uga faa'iidaysanayso hirgelinta mashaariicda horumarineed, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada iyo la dagaalanka kooxaha xag jirka ah, sida uu qabo dhaqaalayahan Xuseen Cabdikariim Gindhish.
Waxaa laga helaa faa'iida aada u weynaa laga helaa. Faa'iida laga helaayo waxay tahay, waddanku, saan hore u sheegay, wuxuu ku jiray daynuu ku jiray. Waddan wax la deymi karo ama wax lagu aamini kara ma uusan ahayn. Deyntiyaa laga rigareeyey, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa xalay dhalay uu ka noqday. Wax lagu lahaa, wax lagu leeyahay maanta ma jirto. Marka wax lagula leeyahay, anybody oo qof dayn lagu leeyahay wax siinaaye wuxuu ka fekeraya qofkaan soo lacagtan u dhiibi karaa haddii intaasoo lacaga lagu leeyahay. Hadda haddii aad clear garaysay, marka qof walba way ku dhiiranaya inay wax ku deymayso. Maalgelinaa la helaa. Waxaa la helayaa in Soomaalida maalgelintaas ay u isticmaasho waxa priority u ah markaas, muhiim u ah projects wax ka caawini kara horumarka dalka, dhaqaalaha, horumarka dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha dhisi kara, waxbarashada dhisi kara, shaqo la'aanta hoos u dhigi kara.
Dalka Maraykanka oo ka mid ah wadamada deynta ugu badan ku leh dowladda Soomaaliya ayaa aqalka Koongareeska waxa uu meel mariyey tallaabo ay dowladda Maraykanku deynta uga cafinayso Soomaaliya. Tallaabadan xukuumadda Washington ayaa daba joogta booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tegey dalka Maraykanka horraantii sanadkan, oo mas-uuliyiinta Maraykanka uu kagala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha deymaha ah ee Maraykanku uu ku leeyahay. Soomaaliya waxay qaaday dhabbihii deynta looga cafin lahaa. Bangiga Lacagta Adduunka, Bangiga Afrika iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa dhammaystiray habkii ay u cafin lahaayeen lacagaha qaanta ah ee balaayiinta gaaraya.
Hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen.
Bisha Febraayo 2020 waa gabagabada iyo guusha geedi socodka wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa rumoobaysa riyo iyo rajo raagtay oo ah in qaantaas laga dhaafo qaranka Soomaaliya, taasi oo baal cusub u furi doonta dhaqaale wanaagga iyo in Soomaaliya qaadato deymaha jilicsan ee loo ogol yahay dalalka soo koraya, heshona maalgelin dib u dhis dalka loogu sameeyo.
Waxaa nasiib wanaaga aada noogu faraxsannahay inay arrintoodii gebagaba tahay, gebagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Abaalmarinta sanadlaha ee Muqdisho Award ayaa xalayto waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu abaalmariyey shakhsiyaad iyo sidoo kale xarumo kala duwan iyo hay-ado iyagu u tartamay abaalmarintaasi inay ka qayb galaan, kadibna si online loogu codeeyey. Warbixinta munaasabadaha abaalmarintaasi lagu bixinaya waxaa ka qayb galay oo inoo diyaariyay Nuur Saciid Tahliil, waryaheena.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madax kala duwan iyo ururada bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa iyo shirkadihii ugu wanaagsanaa ee sanadkan 2019-ka oo loogu magacdaray Award Muqdisho. Madashan abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiinayay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa iyo shirkadihii ugu wanaagsanaa magaalada Muqdisho ee sanadkan 2019-ka ayaa ahayd mid maalmihii lasoo dhaafay ay bulshada isticmaasha baraha bulshada ugu codeynayeen dadka ay u arkaan ama shirkadihii ay u arkaan in ay ugu saameyn badnaayeen sanadkan gabagabada ah. Tartamayaashii guulaystay ayaa ahaa kuwa u tartamayay wariyaha ugu wanaagsan, hoteelka ugu wanaagsan, dhakhtarka ugu wanaagsan, hal abuurayaasha ugu wanaagsan, diyaaradda ugu wanaagsan, degmada ugu wanaagsan, garsooraha ugu wanaagsan, ciyaartooyda ugu wanaagsan, isbitaalka ugu wanaagsan, idaacadda ugu wanaagsan, dhiigkeediyaasha ugu wanaagsan iyo qaar kale oo la guddoonsiiyey abaalmarinada sanadkan ee Award Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhankiisa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadkan kadib doorkii uu ka geystay in la dhiirigeliyo shakhsiyaadkan sanadkan 2019-ka ugu saameynta badnaa ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in lagu tartamo wanaagga iyo horumarinta dalka.
Waxaan rabaa marka dhammaan annagoo isjecel, annagoo og inaan walaalannahay, annagoo og inaan magaaladan wada leenahay, inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno kuna tartanno wax alla wixii wanaag iyo horumar ah. Waxaa noo bilowday in wanaagga iyo horumarka lagu tartamo sidaanoo kale. Sidaan hadda aad aragtiin, waa hubaa dad badan oo halkan jooga ama meediyaha ka ogaan doonoo kala socda inay wax badan ka beddeli doonto. Waxaan rajaynayaa sida horumarka iyo loogu tartamo oo yacni loo soo bandhigayo in ayadana dadka xumaanta ka shaqeeya iyo waxyaabaha aan munaasabka ahayn in ayadana maalin loo samayn doono la isku ceebeeyo. Marka qof walba ceebtaas inuu ka durqo. Marka haddii halkan laysku ceebaynayo wixii xumaan ah, laysku abaalmarinayo wixii horumar ah, soo qof kasta lama gudboona marka inuu ceebta ka durqo oo u durqo dhinaca horumarka iyo wanaagga.
Iyo sumcadda iyo sharafka.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka kala duwan ee uu Ilaahay ku manaystay dalkeena hooyo si looga kaftoomo gacmo shisheeye.
Oy Soomaali leedahay xoolo nool oo geel, adhi iyo lo' ah oo aada u badan. Waxay leedahay baddaa dheer ee Afrika oo dhan, waxaan nahay dadka ugu badda dheer. Waxaa ka buuxa khayraad, malaygu uu kow ka yahay, oo ah haddii aynu la soo baxno inuuna ka dhaqaalo yarayn batroolka dhaqaalaha laga helo. Waxaa kaleen leenahay dhul ballaaran oo beera ku fiican oo aynu kala soo bixi karno nolosheenna oo dhan. Intaa kolkaynu leenahay, ma aha dalkani dalkii laga tegayey, dalkii dal shisheeye laga aadayey, waa dalkii laga shaqaysan lahaa.
Nuur Siciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.
Shirka wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo soconaya muddo 3 maalmood waxaa ka qayb galaya aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday golayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba markii uu shirka soo dhammaaday ayaa warbaahinta qaranka waxa ay wareysatay qaar ka mid a ka qaybgalayaashii shirka.
Way baan ku salaamay dhammaan Soomaali adduunyada guud iyo meel kasta iyo roogdiyaanta ku salaame. Wayba gabalkun unun roogne shirkii wadatashiga horumarinta af Soomaaliga. Marka ini Soomaali guud ahaan ana salaama ka qasbana, adduunyada guud iyo meel walba iyo kuroogda Soomaali salaame. Intii barnaamijkan horumarinta af Soomaaliga hal halganti oo dhimatayna, macnaha Ilaahay naxariisa. Intii hata isurun ana oo kale ana wayba fadaana ini Ilaahay naxariisa. Taariikh oo wayba eed an dheer, taariikh oo wayba oo xusuus leh, waa taariikh oo macnaha halkudhig leh, xusuus leh, qiimo iyo qaayo badan leh. Waybal ku taladahay afkii oo Soomaaliga. Sidaas dartiya gobollo dhangana square anoo ku hadala koonfur, khaasatan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waybana ahaa agaasimaha fanka iyo suugaanta hidaha Koonfur Galbeed. Wayba markaa jeedii faday Soomaali meel kasta iyo roogda inay af Soomaaliga iyo xoojida suugaan inay ku xoojida, idaacad laku hooji, meel walba oo ku habboon oo meedi eh oo ku bahaas inay af Soomaaliga walay qaldan la arago laku reeba, walay saxana inay la faafiyo afka Soomaaliga. Way baan baahanyaa faafreeb oo macnaha lahan wada jeesada dowladda dhexe iyo dowlad koonfur, dowladda goboleedyada baan wada jeesadaan oo macnaha af Soomaaliga xoogjay la saara, dhaqaalajay gooni lakuweela, ummad lansuubi oo ku hadala guddi oo faafreeb ini lansuubi, dad oo lan cayima ka bahsaday ololihii waagii oo macnaha af Soomaaliga la qoraayo oo kale ini lansuubi, juhdi badan lakabi annagana wal hata seminaarku inta lay lakagala inta lay kiiraw oo idaacadday laku sheegnaan mid an baahan se nsuubiyan ay suubiya goob meel ka suubiya qarashkee ka baxe ini laisweydiiyo kubacdi macnaha barnaamijku lasii xooji, dadkii oo gobolee laku sheenay inta koyan iyoona gobolkii oo ka nagdan iyoona kusii wadan iyo macnaha eed inka laha banta. Marka hadalkay way baa ka gaabsaday tan un geegin un roogin taariikh eed un wiin way wayba nasiib an weldhaday ana shakhsiyadda inaan ku qayb gal anoo matalaw markaas Koonfur Galbeed, isla markaasna agaasimaha fanka iyo suugaanta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Marka way baaran lahay nan walba meeli isrooga macnaha inis unkusuruma, sababtoo ah af Soomaaliga way baan iska jira lahjido badan leey. Marka lahjido badan inana nasheena halbuug lakusuubi umato la bara, macnaha luqadna wayba ku hormaraase deegaanshe iyo ku hormaraas. Deegaan kasta wayba leeya aalado lanka dhagamaw, aaladahaas lanka dhagamaw shay la suubi haadoy ama shay dabiici haadoy ama bulshada sidii aan hadalaas haatoy. Marka deegaanka iyo kiirinta ini afka soo hormara, walaaga la hilmaamay laka dhagamaayi i walaaga oo hor lan isticmaalo jari oo darbaheen. For example, hadda manuuno oo kale bikeeri bedeli, haan oo kale caag 20 le bedeli. Marka caag 20 le meelun iska isticmaalo jarni wayba isticmaalana haan alaabtii hiddihii iyo dhaqankiina inay dib lahnaga dadkii oo alaabtaas ka shaqeeya jiray goro jirayna in macnaha lansuubi shirkada Oo macnaha markaas iyo ganacsi nagnagadaas xirfadina ku hormaraas ashyaada magayaajo sida nan hilmaana tusaale oo ata hata walba agab enu ka dhagmaan hata olol amal nankasaw male nankasaw male kebed wayba bedelay isboonyi bedeli sariira bedeli. Marka wayba leerahayba hata ini dhaqanka darbahay wayba sababan ashyaada laka dhagami maayo. Marka dooga wayba ha ku koobay ini hidihii iyo dhaqanka diblanka nagada la xoojiye. Nan kasta oo Soomaaliya mas-uuliya ku saaran, waxbarasho nagatoy, caafimaad nagatoy, meedii haada idaacado maana lasku arga haatoy nagatoy, meeles dugsiye qur-aanka culmaa udiinka nagadeen, haweenka nagatoy, aadi ariika nagatoy, aadi iyo ariitiya nagatoy. Doosis wayba ha ku bilaawaday aadi aaku ha ku bilaawday. Marka way barafaday aadi aaku hooba ku bilaawda kubacdi owlaada dhaladaas owlaadi dhalati kubacdana doogiya baraan ashyaadi owlaadaska dhagama fadii ini la tusla bara dalxiis la wada umboonahay meel elijey alaabtaas oo yaalan. Hata way baargaasa nan galaanyo magaajan kasaan nan kurbun kasaana jare waana nankii webwa Soomaaliya. Marka alaabti tata ama sheyka doogika meel oo wayba jaraasa hataa haddii mar iyo wal qoraan sida Facebookyada oo kale abbreviation system suubiyaan ha koobeen ha koobistaasa nan korna wayba lanagadaasi af Soomaaliga sax oo qoran walaagase ini la mamnuuc Facebookyada laku mamnuuc lahasaar qofkoo bad farin qoraase ini farin saxe wada dhamaystiran inaan qorta way bar jartee shaqalo oo macnaha lama jibaarmo hamzi jarta calaamad su'aalaa jirta hakadaa jira doomeel isku gaho oo joogsi leeraa jira walaay dhan Soomaalida hilmaanti dugsiyada ini macnaha laka dhika macalimiinta naftir iyo muqararo cusub la saari lan tababara si iyo qoro fadan afkaas. Marka wayba salaamay dhammaan Soomaali meel walba iyo adduunyada iyo kuroogda inta hata seminaarka isla roogno salaamay reer Hamara salaame gobolada Soomaaliya dhan iyo salaame. Marka wayba lahaa hadhowaada nan walbana diyaaran noqday.
Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa Muqdisho iyo dadka ku nool ilaa madaxweyne ilaa qofka u yar, sababtoo ah xilli hore igu dambeysay. Waxaan u hambalyeynayaa Akadeemiyada Qaranka Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda Doctor Cabdulqaadir Xuseen Maax iyo howlwadeennada kale oo la shaqeeya. Waxaan bogaadinayaa aadna ugu faraxsanahay shaqada ka socota hoolka Akadeemiyada Qaranka ee ay wadaan macallimiinta iyo hal abuurka afka Soomaaliga hodanka ku ah ee Soomaaliyeed. Aniga Cabdullaahi Cawad Muuse Abwaan Cawd Gale uyo naanaystaydu, waxaan ahay reer Puntland. Akadeemiyada Fanka Cilmiga iyo af Soomaaliga ee Puntland ayaan joogaa. Waxaanu imi shirka wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga, kaasoo ku jira maalintii saddexaad ee ah maalin Khamiisa, uuna insha Allahu tacaala Ilaahay raxmaddiisa gabagaboobi doono maalinkan gudaheeda. Waxa weeyaan waxaana loo qaybiyey sagaal kooxood, sagaalkaas kooxood oo loo qaybiyey qodobo 10 qodoba oo ku saabsan afka Soomaaliga. 10-kaa qodob ayaa koox koox laysu qaybiyey, qoraal baa lagu sameeyey, erey bixin baa lagu sameeyey, kabaaraandegin iyo tuujin iyo shiilis baa lagu sameeyey. Nuxurkii iyo dhuuxii ka soo baxayna mar dhow baa haddii insha Allahu tacaala Eebbe idmo, muxuu ahaa qoraaladii warqadihii lagu qoray ee waaweynaa ee dadku ay u yaqaaneen village churchka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in muddo ku dhow 3 sano ay shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda si joogta ah u bixinaysay. Waryaheena Deeqo Maxamed Axmed ayaa warbixinta nooga diyaarisay.
Sida la wada ogsoon yahay, shaqaalaha rayidka ee dowladda waa lafdhabarka iyo mashiinka dhaqaajiya howlaha shaqo ee dowladda, si ay dowlad walba u gaarto himilooyinkeeda u baahan kamiro dhalinta iyo xaqiijinta horumar dhan walba leh. Dowladda Soomaaliyeed oo ahmiyad siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, fursado shaqo u abuurtay dhalinyarada dalka 75% dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ka mid noqoshaha shaqaalaha rayidka ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo la fulinayo Ballankii madaxweynaha iyo barnaamijka xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa xoogga la saaray joogteynta mushaarka shaqaalaha dowladda, waxaana 3dii sano ee lasoo dhaafo la bixiyey dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha. Kani waa Xasan Xaaji Gacal, gudoomiyaha goob shaqo wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, oo sharaxaya dareenkiisa ku aadan xagga mushaaraadka.
Xukuumaddan say u timid waxaa waaye shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa ku dhacay isbeddel weyn. Waxaa dhacday inay maaragtay bangiyadii aaminaan, bangiyada deynaan ka qaadanaa, qaaraa dhulal iibsaday, qaaraa bajaajyada iibsaday. Nolosheenna aaday isku beddeshay. Waxaan gaarnay heer horumar ah aan hore loo gaarin. Wallaahi horumar aan gaarnay, hanti ma guurtaan yeeshay 3daas sano ay maaragtay dowladda joogtay.
In si joogta ay shaqaalaha rayidka ee dowladda u helaan mushaarkooda waxaa suurtageliyey wasaaradda maaliyadda oo ku guuleysatay habeynta miisaaniyadda dowladda. Shaqaalaha waxa ay ku dhiiragelisay in noloshooda ay wax badan ka bedesho, sida ay sharaxayso Xaliime Cabdi Maxamed. Waxa ay ka mid tahay shaqaalaha rayidka, waxayna ka howlgashaa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda.
Haddii aan ka hadlo xuquuqdeena mushaarka 3dii sano ee lasoo dhaafay, maasha Allah, mushaarkeena hal bil ma aana waayin, si sharaf leh ayaana u qaadanay. Waana ugu mahad celinaynaa dowladda dhiirigelinta ayna siisay shaqaalaha mooralka u dhismay. Intaasi inka badan inay noo yimaadaanna waa ka rajaynaynaa.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa kaloo ay qayb ka qaataan dib u dhiska xarumaha danta guud oo ay ku kaltamaan barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada, madxafka qaranka, maktabadda qaranka iyo xarumo kale oo dhismahoodu meel gabagabaa maraya. In shaqaaluhu ay helaan mushaarkooda oo keliya uma taagna xukuumadda, balse waxaa jira tirakoob iyo tayeen lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ee dowladda, sida uu sharaxayo Cabdulaahi Muxudiin Codka. Waxa uu ka mid yahay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta.
Haa, waan heli jiray oo 3 sano ee lasoo dhaafay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan helo marka aan guto waajibaadkaygii shaqo, wixii xuquuq ah ee mushaar ahaa ee sharci ahaan aan u lahaa. Marka aan maray imtixaankii guddiga shaqaalaha rayidka, dukumentigayga la hubiyey, wixii grade ahaan aan ku helay oo sharcigu uu ii oggolaaday 3 sano ee lasoo dhaafay waan helayey, waxna igama maqna marka laga reebo bishaan hadda aan ku jirno oo gebagabada maraysa, oo iyadana aan filayno dhowaan inaan heli doono. Taasi runtii waa mid aan aad ugu farxay, waayo waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, ubad leh, guri ijaara degan, caafimaad laga rabo, ilmo waxbarasho ka rabaan. Sidaa daraaddeed waxay aad iyo aad igu farxad gelinaysaa in xilligii bisha iyadoo aan dhammaan in mushaarkaygii iyo xuquuqdeydii aan helo. Taasina waxay ii suurtagelisay horreeyey 3dan sano ciriiri ayaa jiray oo dhaqaale xumo dhinaca dowladda ayaa jiray. Marka waxaa dhici jirtay in aan iskuulladii bilalka qaarkood nagula yeesho, maxaan ku idhahdayey, dukaamankii raashinka laga qaaday nagula yeesho, maxaan ku idhahday, guriga ijaarkiisa uu nagu baaqdo. Laakiin 3dan sano waxaasoo dhan waanu ka raysanay.
Maxamed Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga ayaa inoo sharxaya farqiga u dhexeeya xukuumaddan iyo kuwii hore.
Qofka shaqaalaha ah yani waa shaqaalo, waa nafley, waa bini aadan. Waxaa ku xiriiro caruur uu dhalay, xaas iyo waalid intaba. Daruufo adag ayaan hore ugu soo shaqeynay dowladdan, dowladdii ka horeysay. Ilaa hadda nasiib daro aad ayaan ugu xumahay, 6 bilood oo mishaar ah ilaa hadda meel aan u raacno ma hayno haddaan unahay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed. Hase ahaatee dowladdani intaasi waxay ka tahay yani ceebka saliin xuquuqdii aan u lahayn, maadaama oo hadda yani xilli howleedkii dowladda uu gabagaba yahay, waanu ku ammaanaynaa. Kaalinta koowaad ayaanu ka galnay mishaarsiinta shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Qof waloo ciidana iyo qof waloo shaqaalaha iyo qof waloo dowladda wax ka qaataaba waa inay farihiisa meel yaallaan, accountkiisa waa in lagu shubaa. Waxyaalo badan bay xaliilaysaa taasi, ya waxyaalo badan bay xaliilaysaa.
Daqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in wasaaradda iyo guud ahaan dowladaba ay tahay inay fursado shaqo abuur ah la raadiyaan ardayda jaamacadaha ka baxa. Wuxuuna hadalkan ka sheegay mar maanta uu arday qalin jibinaysa la hadlayay.
Dadka hadda halkan maanta fadhiya, quruxda ay ku fadhiyaan iyo wanaagga ay ku fadhiyaan iyo wakhtiga iyo deganaanshaha ay heleen wax ku akhristeen, haddaysan noo dhisnayn nidaam maamul aan ku wada qanacsannahay, horumarka dalkan ka shaqaynaya inuusan suurtagal ay ahaan lahayn. Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarada halkan joogta hal fariina u diro, inaan dhaho waa laidinku soo dadaalay, hadday ahaan lahaayeen maamul iyo macallimiin iyo waarid. Maanta waxaad taagan tihiin xilli runtii aan isleeyahay aada ugu baahi badan tihiin inaad ku intifaacdaan waxa aad soo barateen. Waxaa laidinka rabaa marka, waajibka idin saaran waxay tahay inaad dadaashaan sidaad horey ugu soo dadaasheen, hantidiinna iyo maalkiinna iyo caqligiinna aad ugu soo bixiseen inaad wax barataan. Waxaan ogahay duruuftaa wax ku barateen iyo dhibka aad wax ku soo barateen, laga soo bilaabo fasalkiinni koowaad ilaa heer jaamacadeed maanta aad maraysaan. Taa Ilaahay ayaa mahad leh, waad u soo dhabar adeegteen. Waxaan idiin qirayaa inaad tihiin dad ka ad adag ummadaha kale. Waxaan idiin qirayaa inaad tihiin dad u dulqaatay dhib iyo rafaad, haddana wax ku bartay. Marka waxaan ku kalsoonahay mar walba inaad ka duwanaan doontaan arday wax ku bartay waddan nabada, deganaasho ka jiro, duruufo gaara aysan ka jirin, inaad ka duwan tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka dadaalkaas aad soo samayseen inaad abaalkeeda aad celisaan. Oo yaad abaalka u gudaysaan? Kow, waxaad u gudaysaan waalidkiinnii wakhtiga badan idin soo geliyey. Waxaad abaalkaas u gudaysaan macallimiintiinnii oo ayagana si fiican idiin soo barbaariyey. Abaalkaas waxaad u gudaysaan dalkiinna. Runtii hadduusan dal jirin, dadnimana ma jirayso, nololna ma jirayso. Maxaad dalkiinna ugu abaalgudaysaan? Waxaad dalkiinna ugu abaalgudaysaan inaad ka shaqaysaan horumarkiinna, inaad dalka ku caawisaan in fikradihiinna la dhegaysto. Waad ogtihiin waayadan aad waxaa loo hadalhayaa doorasho. Doorashada dadka loo qabanayo waa idinka. Dalka la rabo dalkan inuu wax ka bedelo waa idinka. Fikirka la isku haysta dadka kala saari kara waa idinka. Hadday ahaan lahayd dadka aaminsan in dalkan doorasho ka dhacdo qof iyo coda, iyo dadka aaminsan nidaamkii qabaliga ahaa ee odayaasha in lagu laabto, waxa dhan wax kala saari kara waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad ka samaysaan daraasooyin, inaad fikradihiinna cabirtaan, annagoo og duruufta dalkan ka jirta, laakiin waxaad ogaataan duruufahan duruufo ka adag inaad soo marteen lagana gudbi doono. Waxaan rabaa inaan idiin ballanqaadno haddaan nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, in mar walbana aan sheego, aan u qareenno in aad heshaan fursado shaqo. Dowladnimadu ma aha in qof walba ay shaqo siiso. Adduunkan dowladaha ka jira oo aad aragteen, ma waxaa laga yaabaa inta u shaqaysa dowlad inay aad u kooban yihiin, laakiin waajibkana saaran waxay tahay inaan keenno bii'adii muwaadinka Soomaaliyeed uu shaqo ku heli lahaa, bii'adii fursad loogu abuuri lahaa. Waxa u horreeya bii'adaasna waa nabadda in laga shaqeeyo. Nabadda haddaan ka shaqayno, qodobka labaad oo muhiimka ahna waxay tahay dalka in loo horseedo in deyntana laga cafiyo, maalgashina lagu sameeyo dalkan. Maxaa yeelay haddii dowladda si kasta dhaqaale u keento, haddii wax walba la keeno, fursad looma helayo in qof walba oo muwaadin oo dalkan ku nool uu dowlad u shaqeeyo ama kambani u shaqeeyo. Laakiin waxaa la abuuri karaa waxay tahay dalkan in maalgashi lagu sameeyo, in khayraadkiisa la soo saaro, in mustaqbal loo abuuro si qof walba oo Soomaaliyeed fursadda uu helo. Sidaa darteed waa intaan ka shaqaynayno aan rabno inaan ku boorino hay-adaha kale oo shirkadaha gaarka loo leeyahay waa inay ka faa'iidaystaan cududdaan halkan fadhida maanta. Ugu dambeyn waxaan rabaa keliya inaan hal arrin baraarujiyo. Dhakhaatiirta maanta soo baxda, injineerada iyo aqoon-yahanada kaleba, mas-uuliyad gaara idin saaran sida halkan laga sheegay. Mas-uuliyaddaas waa mid rabbaani ah. Buugga qalinjabinta waxaan ku arkaya aayad qur-aan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Macnaheeda ammaanadaas lidin saaray waxaad ogaataan maanta wixii ka dambeeya idinka idin saaran tahay. Macallimiintiinii waa soo dadaaleen, maamulkii waa soo dadaalay. Wixii halkan ka dambeeya inaad ilaalisaan ethical professionalismka, inaad ilaalisaan ama akhlaaqiyaadka ama mooraalka qofka aqoon-yahanka inaad ilaalisaan, haddaad ahaan lahayd dhakhtar iyo haddaad ahaan lahayd injineer iyo haddaad ahaan lahayd dhaqaaliyahan iyo haddaad ahaan lahayd takhasusaadka kaloo halkan laga bartay. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in dalkan meel fiican uu ku socdo, in wanaag badan uu muuqdo, inaad indhihiinna ku arkaysaan maalin maalinta ka dambaysa In iska qabsigeenna iyo khilaafkii lagu arki jiray bannaanada in laisku qabsado in loo daadegay, in lagu wada hadlo qaab cilmi ah oo xadaarad ku jirta, in doodo meel walba ay ka dhacayaan oo laga hadlayo masiirka dalkan meesha uu aadayo, oo loona baahan yahay inaad qayb ka noqotaan. Maxaa yeelay xukuumaddan uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tii hore kaga duwan tahay inay mar walba ay ku soo celceliyaan shacabka awooddiisa waa in loo celiyaa, shacabka waa in masiirkooda ay ka taliyaan. Idinka wey shacabka la sheegaya waa dhallinyarada. Odayaal baa ii muuqda meeshaan, ay ga raalli ahaadaan. Waxa aan la hadlaya waa dhallinyarada. Ayagaa laga rabaa mustaqbalkooda inuu gacanta mataqaanaa uu ku soo laabto, ayagaa laga rabaa masiirkooda inay ka hadlaan, ayagaa laga rabaa in ay ogaadaan dalkan wuxuu horey ugu soo jiray ma ku sii jiri karaa, haa iyo may, inay ayaga bixiyaan. Dal waxa bedelo waa dhallinyaro, mustaqbalka dalka waxa hagaajiya waa dhallinyaro. Waxaan u baahannahay marka waxa loo baahan waxay tahay inaan masiirkeenna annaga gacanteenna ku soo celinno, inaan qof siyaasi ah looga hebaysanin, qof danaysta ana inaan looga hebaysanin, in aan ka shaqayno annaga danteennaa ku jirta, qof siyaasi ah dantiisa kuma jirto. Marka waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo, inaan idiin rajeeyo inaad noqotaan madaxda dalkan ee maanta, inaad noqotaan ee berri inan noqon. Haddii la odhan jiray madaxda dalka berri baa noqonaysaan, ogaada maanta kulligiin waxaad tihiin madaxda dalkan ee maanta. Fursadaha dalkan yaalla iyo shaqadiisa iyo hoggaankiisana qayb ka noqda. Waxaan idiin rajeynaa inaad guulaysataan.
Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan oo dib loogu dhisay xarumaha danta guud ee qaranka. Waxaa shaqaalaha wasaaraddaasi horkacaya wasiirka wasaaradda gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Omar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Gacal Gaabow.
Maanta waxay ahaaday wareegga 10aad, wareegga 11aad barnaamijka Isxilqaam. Waxaa ka soo qayb galay waa wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada. Haddee sooma kala harin mar haddii wasiirka uu joogo. Waxaan rabaa inaan shaqaalaha, wasiir, aan hortaada uga mahad celiyo ka soo qaybgalka iyo sida niyad wanaagga ah ee ay uga soo qayb galaan barnaamijkan Isxilqaam. Annagu runtii wasaarad ahaan waxaan isleenahay qaybtii idinkaga aadaneed weli kama qaadanin aan ugu jirta, maxaa yeelay intaan ka badanaa nala ka rabay, laakiin haddana waa dadaalnay. Barnaamijkan oo ah wareegga 11aad waxa waaye 10kii kale ee wareegna horaan uga soo qayb qaadannay. Shaqada oo maalintaasna waxaan isleenahay si hagar la'aanaad u qabateen. Annagu wasiir, runtii waxaan adigana kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo aad mar walba nala garab taagan tahay inaan shaqadan qabanno. Haddee aniga war maanta iima yaal, mar haddaa adigu joogto soo dhowo wasiir. Waxaan rabaa si gaara inaad ugu mahad celiso agaasimayaasha iyo injineerada iyo saxaafadda mar walba u taagan barnaamijkan Isxilqaan. Maxaa yeelay barnaamijkan haddaan dadka laga gedin oo aan dadka la tusin, la dhiiri gelin, la garab istaagin, sidaan uma shaqeeyeen. Waxaa indhahaagu hadda hayaan quruxda ka muuqata halkan, saddexdan dhismo ee la doortay. Tiyaatarkana waad u jeedaa, madxafkana waad u jeedaa, maktabaddina waa tan. Marka waxaana isleenahay waa saddex dhismo oo ku habboon in marka hore ayaga la dhiso, maxaa yeele waa meeshii bulshada lagu dhisayo. Tiyaatarka waa garanaynaa waxa uu noo yahay, madxafku wuxuu noo yahana waa garanaynaa, maktabaddu waxay tahana waa garanaynaa. Marka waxaan isleenahay horta waxaa alla ka sukow waxaa mahaddaa iska leh mas-uuliyiintii noo dooray inaan meeshii taariikhdayna lagu kaydinayey aan dib u dhisanno, meeshii cilmiga saldhigga u aheedoo laga baranayana dib u dhisanno, meeshii dadka wacyigelinta iyo wanaagga loogu gudbinayana inaan dib u dhisanno. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan goobahan kaliya ku ekaan. Annagu mar kasta waxaan ku baaqnaa in goobo cusub la bilaabo, maxaa yeelay wareegga mar kasta bishi bil iyo maalmo waaye. Marka waxaan isleenahay bishii laba jeer ha laga dhigo. Taasu waxay keeni kartaa 6 bilood gudahoodan waxaan ku dhisi karnaa saddex meeloodan hadda aan dhisu haynaa, 6 iyo 7 dhismo oo muhiim u ah qarankaan dhisi karnaa. Marka waxaan maaragta ku baaqaynaa in la kordhiyo barnaamijka Isxilqaam. Soo dhow, soo dhowow mudane wasiir, aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimayaasha barnaamijka Isxilqaan, agaasim Maryam, agaasim Ismaaciil, oo runtii intaan halkan imaanaynay oo dhan si hagar la'aan ah barnaamijkan ooga shaqaynayay, Runtii barnaamij kasta oo la sameynayo waxay u baahan tahay in shaqadu ay ka soo go'do qofka mar kasta u taagan. Tiyaatarka aan iskala shaqeynay, halkan aan dhowr jeer isugu nimid. Runtii waan u mahad celinayaa madaxda qaranka ee programkan soo qaban qaabisay, dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, bahda saxaafadda. Marar badan ayaan ka soo qayb galnay, haddana waxaan diyaar u nahay in mar alla markii naloo baahdana aan ka soo qayb galno. Dowrkan 11aad waxaad arkaysaa waxyaabo badan inay runtii isbedeleen. Buildingkan hadda aan joogno siduu u ekaa maalintii koowaad aan imaanaynay, tiyaatarka siduu u ekaa maalintii koowaad aan imaanaynay, maantana uu la mid yahay tiyaatarada caalamiga ah, runtii uu la tartami karo. Waxay ku timid isxilqaan, waxay ku timid agaasimayaal iyo shaqaale dowladeed oo arrintani u dulduleela ka daacad tahay inay meeshan wax badan ka soo qabtaan. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Marar badan ayay halkan yimaadeen, laakiin waxaa cad mar alla markii la yidhaahdo barnaamijka isxilqaan ayaa loo socdaa in dhammaantood ay runtii ay diyaar yihiin. Agaasimayaashii oo dhan wasaaradda halkan ay taagan yihiin maanta, shaqaalihii dhammaantood way joogaan. Taasna waxay ku tusaysaa kalsoonida ay ku qabaan iyo jacaylka ay jecel yihiin programkan. Agaasimayaal, waxaan diyaar u nahay in mashaariicdan socota hadda ee waaweyn aan kala shaqeyno, kuwa cusubna insha Allah tacaala sidoo kale aan idin garab istaagno. Waxaan aad ugu faraxsanahay Kulmiye oo halkan taagan, agaasimo Kulmiye oo ahaa dadkii ka qayb galay dhisitaankii barnaamijkii iskaa wax u qabsay ee lagu dhisay Hotel Juba lagu dhisay, ayuu goobjoog ka ahaa, wax ka soo dhisay, dadkii soo abaabulay ahaa. Maantana sidaad arkaysiin halkan ayuu nala joogaa, isaga iyo dad kale oo la mid ah oo tiro badan oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah. Aad iyo aad ayaan shaqaalaha, bahda saxaafadda, agaasimayaasha dhammaan aan ugu mahad celinaya iyo inta amniga sugaysa intaba. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, shaqadan isxilqaan waa shaqa ay lafdhabar u yihiin shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya. Ka wasiir ahaan, fariinta u diraysaa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed waa maxay?
Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, iyada oo shaqaalaha badidood waxay shaqada bilaabeen xilli aad u adag, waa dad u soo dhabar adeegay dowladnimada, jecel waddankooda inay dhistaan. Dhammaan shaqaalaha inta timaado aad bay u badan yihiin. Inta kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah taala, waxaan ugu baaqayaa inay waddankooda dhistaan, ay yimaadaan, ay shaqadan ka soo qayb galaan sida shaqadooda maalin kasta maalinlaha ay uga soo qayb galaan oo kale iyo si ka badan. Madaxda dowladda dhammaan, wasiirada, agaasimayaasha iyo madaxda ka sarreysa intaba inay ka soo qayb galaan, ay dhiirigeliyaan dadkooda, garab istaagaan ayagana. Inkastoo hadda badidoodba yimaadaan, haddana waan usii bogaadinaynaa dulaayada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Sahan oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhammaantayada isku duwan waxaanu dalaanatan kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.